Bismillahi raxmaan raxiim. Kula wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena imtixaanaha ahaa ee aynu lalahayn ama waraysiga imtixaanaha ahaa qaybtiisii labaad, Dr Saadiq Maxamed Daahir Xaaji Nuure. Doctore, mar kalean kusoo dhaweynayaa. Bal waxaan jeclahay qaybtan inaynu abbaaro. Qaybtii hore markaan ku guda jirray in badan waxaa ka dhawaajisay Soomaalidu hadafkii ay lahayd ee saxda ahaa inuusan meesha hadda ka muuqanin. Dad kula qabana waa jiri karaan, dad kaaga soo horjeedana waa jiri karaan, laakiin bal marka aan eegno Soomaalida ama qowmiyadda Soomaalida Itoobiya ka midka ah hadda maanta hoos joogta, maxay u yahay waxa ay rabtaa, muxuu yahay?
Waa su-aal muhiima. Waxay ku jirtaa su'aalaha ay u baahan tahay in cid kasta oo ummaddan waxgaradkeeda ka mida ama indheergaradkeeda ama waxa la yidhaahdo dhuuxeeda ama labeenteeda oo had iyo jeer aada isweydiiyo: maxaan rabnaa? Waa waxa ugu muhiimsan wey. Haddii aadan garanayn waxa aad rabto iyo meesha aad rabto, waxaa kugu adkaanaysa inaad hesho waddada aad rabto inaad qaaddo. Waxaan isleeyahay ummaddeennu waxay u baahan tahay wax kasta ka hor in waaqica ay ku jirto ay muddo dheer la nooleed inay wax ka beddesho. Tusaale ahaan, waaqica aynu ku jiraayey waa mid musriya, waa mid aad u liita markii laga fiiriya dhinac walba. Lama doonayo isbeddelka caalamku wuxuu keenay inaad ka dhigto wax dhacay. Maalan, jaamacadaha ugu fiicfiican duwal carabiya waxay ku yaalaan Falastiin. Dhaqaalahoodana waa aragtay, guryahooda marka la dumay dabaqyo intay la eg yihiin. Adduunka o dhanna wuu ka hadlahayaa. Laakiin taa macnaheedu miyaa ma waxay heleen xorriyad bay heleen? Ma waddan xora oo la xoreeyo mise waa waddan weli la gumaysto? Kurdistaan haddaad tagto, Sulaymaaniye iyo magaalooyinkooda asalka haddaad tagto, waad yaabaysaa intay leegyihiin iyo Arbiil iyo waxaa is leedahay caalam kalead joogtaa oo carab Orobi ah oo aad uga duwan. Ma waxay heleen xorriyad? May heleen oo ka heleen Ciraaq inteedii kale? Miyay xorriyad ka heleen Kurdiyiinta 40-ka milyan ku dhow ee degan ee Turkigu, ama 15-ka milyana? Miyay heleen xorriyad? Kuwan hadda meelaha Caka iyo eeriyooyinkan aadka loogu urursan yahay ee Suuriya, iyakuna miyay heleen xorriyad? Xorriyad ma heleen. Sideedaba waxyaabaha maadiga ah, maaddada joogisteedu xorriyad maaha. Waa wax yimaada, wakhtigaa keena, wakhtiguna wuu la tagaa. Xorriyaddu waa insaanka caqligiisa oo xor noqda, taariikhdii xumayd ee gumaysiga, haysashada, isticmaarka iyo ahaanaynta oo ruuxu uu ka tago oo uu tago xorriyad shakhsiyadeed, ruuxeed oo la kawino shakhsiga. Taas ayaan inagu u baahannahay. Waxaan u baahannahay inaan taariikh bedello iyo inaan xadaarad ummad u samayno ama horumar aan ummad u samayno, ee uma baahnin inaan waaqicu bedello. Yacni inaan boos intaan ka kacno boosaan tagno uma baahnin. Markaan saan leeyahay, waxna waa waxa ay tahay inaynu rabno ee ay tahay inaynu ka dullo, waxna waa waxa aynu fulin karray aynu hadda haysanno. Marka almakaanka, wakhtiga la joogo, zamanka la joogo iyo meesha la joogo iyo imkaaniyaadka ay haysanno ma aha kuwa aan ka boodsana, way ii xisaabsan yihin. Maxaynu maanta heli karraa way ii xisaabsan tahay. Laakiin waxa aan rabnaa muhiima inaan isla garanno. Qadiyadeennu waxay tahay hiya qadiyat alxurriya, qadiyat alinsaan. Waa insaan qadiyaddii, waa xurriyad qadiyadeed, waa xuquuq qadiyadeed, waa tacliim qadiyadeed, waa dhisid wacyi oo ummadda wacyigeeda kor loo qaado, waa in ummadda akhlaaqdeedii dib loo tarmiimiyo. Tarmiimka waxaa leeyahay hagaajin. Tasaducaad baa ku dhacay ama dildilaac, tashaquqaadna way dhahaan Carabta, dildilaac baa ku dhacay. In meelaha ay ka dildilaacday dib loo tarmiimiyo akhlaaqdeedii, dhaqankeedii, luuqaddii Soomaaligu inay noqoto luuqadda rasmiga bikulli lmustawayaat, liannu luuqadda Soomaaligu waa luuqa oo la munaafaso iyo tartan kula jirta luuqado badan oo adduunka ah kula jirta. Etoobiya markaad aad joogto maanta iyo dalkeenna, Etoobiya waa necbahay inaan dhaho, laakiin kaa fakan kari mayso marar badan. Laakiin markaad dhex joogto Soomaali Galbeed ama Ogaadeni ama deegaanka Soomaalida, markaad joogto, luuqadda Amxaarkaa sharaf leh. Ruuxu inuu ku hadlo oo kelimaad afxmaara uu isticmaalaa sharaf leh. Marka waxaan u baahannahay luuqaddeen inaan soo celino iyadoo ay sharafta yeelato. Waxaa sharaf leh luuqadda Ingiriiskaa sharaf leh, waxaa muhiina luuqadda Carabiga. Marka labada luuqadood luuqadba luuqad baa ku tacalluqda. Luuqadda Soomaaliga iyo luuqadda Carabigu waxay matalayaan shakhsiga Soomaaliga ah meel kasta uu joogay matalayaan, waana identitygaaga iyo aqoonsigaaga shakhsiyadeed weeye. Ummaddayda waxaa maanta xilkeeda iyo xaragadeedaba lagu doortaa luuqadda Axmaarka, kibista Axmaarka, aqoonta Axmaarka, ninka Axmaarka jaamacadaha, iyadoo la ogyahay jaamacadaha Etoobiya quality ahaan iyo dadnimo ahaan iyo xataa dareen ahaan dadka ay soo saaraan inay dadka ka liitaan, ayay dadkayga dhexdeeda waxay ka yihiin dadka ugu fiican haddana. Waay bay saa u tahay? Dowlad baa wada tiriixaysa. Kow, luuqadayda inaan dib helaan u baahanahay, xorriyaddeydii dib u baahanahay, thaqaafadaydii iyo ummadaydii iyo dhaqankaygii iyo hiddahaygii oo la tirtirahayo hiddo kale lagu bedelay inaan dib u baahanahay. Waxyaabaha aan u baahanahay waxyaabahaas wey. Waxaan u baahanahay inay diintaydu iyo ummadaydu ka sarrayso dadka la degan baan u baahanahay. Waa maalan kaniisaduhu maanta awoodda ay ku leeyihiin Jigjiga wax kule ma jiro. Etoobiya oo dhan iska daa, waa meesha ay kaniisaddu ugu awooda badan tahay Etoobiya maanta Jigjiga, marka laga reebo gobolka Amxaarada. Xataa gobolka Amxaarada cilmaaniyada oo sekulaarka ayaa awood leh, laakiin halkan aan joogno waa meesha ugu dhulalka ay qaadanayso Etoobiya. Markaad joogto, kaniisaddu hadday xaafadan tidhaahdo kaniisadan hana la dhaafiyo ama masaajid laga dhismahayo Addis Ababa, maxaa loogu diiday dadka? Afar qoysunbaa isqori oo dhihi masaajid meeshan laga dhisan, isagoo boos weyn haysta waa loo diiday un. Xaqay ku taallaa meesha, dastuurka laftigiisa ay sheeganayaan bay ku taallaa. Jigjiga waxaa loo qoraari meel gaal iyo gaal u eke midna una ka dhoweyn baa loo qoraari kaniisadda waa haynaysanaysaa. Waddooyin dhan baa loo xidhahayaa. Ummaddaydu marka waxaan u baahanahay diinteedu inay sarrayso, leanna siraaca ama loolanka aniga Etoobiya naga dhexeeya waa siraac diineed qabla kulli shay, waxaa doontaba diid, waana siraac jinsiyadeed wey. Waa insaanka wey, waa jinsiga Soomaaliga iyo jinsiga Amxaarka iyo Tigreega ah colaad ka dhaxaysa wey ee Orthodoxka. Siraaca dhan usuushiisuna halkaasay ku aroortaa. Axqaad isticmaariya wa atmaac axqaad diiniya wa atmaac iqtisaadiya bay gaaladu la joogtaa. Xiqdi diimeed bay kaniisaddu la joogta dalkayga iyo damac dunawi ah oo in ay ka faa'iidaysaana hantidayda iyo mawaaridayda dhaqaale, ilahayga dhaqaale inay qaataan. Walaajli daalika waxaan u baahannahay ilahayga dhaqaale inaan xifdisado aniguna lahaado. Uma baahni ninka Xabashiga ee Addisaba jooga inuu batroolka ku yaalla meesha la yidhaahdo Haarcad isagu suu ka doona uu ka yeelo. Dadka Haarcad joogana 6 kilomitir buu u jiraa baa la igu yidhi Haarcad iyo meesha ku yaalla. Haarcad biyo ma laha, shidaal ma laha, muxuu ahaa, koronto ma laha, waddana male, hadda way ka xidhan tahay, go'doon bay ku jiraan. 6da kilomitir meesha u joogta ee Amxaarada iyo waxay joogtaan waxay la mid tahay xaafad Addisaba ku taalla. Layr bay leedahay, biyay leedahay, waddooyin khaasay leedahay, airport bay leedahay. 6 kilomitir bay Haaracu joogtaa. Gabdhaheedii baa caafimaad xumo u dhimanaya, haweenkeedii baa isku dhimanaya. Lacagta xataa caadiga ahee hay-aadka yaryarka ahee la geegeeyo ma tigi karaan, bangi male xataa waxay leedahay ma jirte. Waxaan u baahanahay ummadaydu inay ahaato ummad joogta, ummad jirta, aan ahayn mid joogta.
Aad baa umahadsantahay waay.
Waxaas waa waxaan annagu doonayno ugu muhiimsan. Waxaan doonaynaa xuduuddannadu inay ahaato xuduud macruufa oo la yaqaano oo saan doona laga yeelin. Waxaan doonayaa dhaqankaygu inuu noqdo dhaqanka ummadayda, dhaqankaan lahaan jiray inuu yahay dhaqanka meesha ka jira. Waxaan doonayaa siyaasiga dalkayga hogaaminayahay inuu noqdo siyaasi dadkaygu ay soo doortaan. Ma doonayo siyaasi uu ninkii doono keena uu yahay.
Abiy keeni iyo PP baa keenay iyo ma doonayo. Waxaan doonayaa inuu noqdo haadihi almabaadi alasaasiya.
Way, mabaadida waa gartay. Mabaadidaasina waa caddahay saan qiyaasayo. Aan ka imaanno marka la yidhahdo hadda marxaladdan ku sugannahay. Marxaladdan ku sugannahay waxaan ka wadaa Etoobiyaan ka mid nahay. Etoobiya waa federaal baa la yidhi, qoomiyadaha loo federaal loo yahay, waa federaal qowmiya. Qoomiyad walbana dhul ay leedahay iyadu oo ay degan tahay baa jira. Marka sidaa halkan laga qiimeeyo dadka Itoobiyaanka ah, innagaba inaan ka mid nahay ka soo qaad. Maxay wada leeyihiin, maxayse kala leeyihiin?
Si wanaagsan. Wax badan waxa ay kala leeyihiin, waxyaaba fara badan. Caadatan waxa ay kala leeyihiin waa wax inta badan ku qoran dastuurka dalka. Waxa ay kala leeyihiin kaas oo ah waxaan la fulinin. Maalan, ummaddu waxay xaq u leedahay inay isdoorato. Ismana dooranno weliganna, maana isdooranin oo loomana ogola inaan isdooranno. Etoobiya waxyaabaha asaasiga waxaa u ah ninka meeshaa madaxda ka noqonaya saddex sharti inuu leeyahay, asaasi wey. Ninkii doonaba ha isdiidsiiyo. Ninka meeshaa madaxa ka noqonaya waa inuu yahay ninaan diinta Islaamka shaqo fiican ku lahayn. Waa nin diini ah waa inuusan ahayn. Yani ninka diinigiihi daa'iman wuxuu og yahay siraaca diimeed ee meesha ka jira. Wuxuu og yahay diintu waxyaabaha ay rabto inay hagaajiso. Walaajli daalika Etoobiya waxay locol tahay wax kasta oo diin ku salaysan xagga Islaamka markuu ka imaanayo. Kow, ninku waa inuu yahay nin diinta ka fog. Badanaa waa inuu yahay ninaan tukanin, lianna salaadu waa waxa ugu muhiimsan ee insaanku uu ku taagan yahay. Ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar. Munkarka iyo faxshiga way reebaysaa. Labadaa markay reebtana ruux wax badan buu ka fogaanaya, cadaaladdu u fogaanaya, qiyam alcadaalu yeelanaya, qiyam siyaasiyu yeelanaya, qiyam akhlaaqiyu yeelanaya, akhlaaq buu yeelanaya. Lama rabo marka ninkaas inuu yimaado. Waa aasaas. Aasaaska labaad ee Etoobiya ay rabto waxaa weeye ninka ay rabto inuu yahay nin thaqaafa Etoobiya leh, inuu yahay dhaqan Etoobiya nin leh, Itoobiyaanka inuu yaqaana, ku faana, waxna ku xusha, waxna ku keena inuu yahay. Dhaqanka saddexaad ay leedahay Etoobiya ay rabto ninkay keento waa inuu yahay nin wax aysan suurtagal ah, wax aysan malaysanin una suurtagal ka ahayn. Yacni nin iska qaadan kara go'aan inuusan ahayn aan lala ogeyn. Yani nin intuu irtijaali yahay isagu intuu fakaro go'aamo ad adag oo baarlamaanka waddanku hadduu intuu fadhiisto waddanku waa go'ay, waddanku waa go'an yahay, meel Etoobiya ka noqoto ma leh. Waa inuu yahay ninaan nooca ka imaan karin. Waa inuu yahay siyaasiyiinta ku xeeran waa inaan ahayn dad go'aankaa qaadan kara. Hadduu noqdo nin go'aankaa qaadan kara ama laga dhex arko Soomaalinimo, diin iyo go'aan qaadasho rasmi haddii laga dhex arko, waxa weeye ninkaasi intii meel lala tago unbaa la garaaci, wixii doona waa lagu samayn, kadibna isagoo kuwii la rabay unbuu kuu imaani. Rag badan baa la garaacay meesha.
Waa garta.
Marka meesha waa gumaysi rasmi ah.
Way arrintaaba tan aan kusii yaro socdo. Tusaale, gumaysi hadda marka la yidhaahdo, waxyaabaha laga dhaxlo dadkeenna marka la yidhaahdo, 98% waxaa laga yaabaa inay aaminsan yihiin in la gumaysto. Intaa kale waxaan uga reebay, waxaa laga yaabaa qof waa inta aan kaba soo qaadma u shaqaysaa Etoobiya ama deegaanka uga shaqayso ama dalka guudba ka shaqaysay, oo laga yaabo inaysan iyagu aaminsanayn inay gumaysi ku jiraan, laakiin shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida ku nool waxay aaminsan yihiin in Etoobiya uu Ingiriisku ku wareejiyey, welina Etoobiya ay gumaysato. Gumaysi marka la yidhaaho, maxaa laga dhaxlaa?
Gumaysi waxaa laga dhexlaa sida aynu nahay un, si kaleba uma sii baahna. Gumaysigu wuxuu kula doonayaa saddex arrimood. Wuxuu kula doonayaa inuu noqdo nin baahidiisu dad ay jaangoys inaynu noqono, number one. Kow, caloosha qururucdeeda, gaashada qururucdeeda inay ku jaangoyso oo aad u aragto wax ka weyn inaad dheragto inaysan jirin. Waa inaad cunto hesho. Hadaf kale iyo caqli kale iyo kaama rabto. Waa nool lahaye, hana taabanine, hana qarxinine, hana gubine, waxaasay kaa rabtaa. Waxay kaa rabtaa inaad noqoto nin calooshiisu ay hagto. Kow, waxay kaa rabtaa nin xiqdigu uu hago, argoos nin u jooga inaad noqoto bay kaa rabtaa, oo u arkaba xurriyadda iyo joogista iyo fiicnidaba Nin waa wax ku yeelay inaad ka aargoosato ood qadiyadii weynayd ee dadku lahaa aad weydo. Waxay kaa rabta wey aad ka fakarto uun hebel ka adkow. Etoobiya waxay kaa rabtaa inaad noqoto nin baahida guud iyo maalkors, nin yani wax la yidhaahdo dhuuni raac inaad noqoto, uu hago gurigiisu. Oo maalan ma aha kii caloosha, kani waa mid doonaya inuu ka hodmo maalka dadka. Yani waxyaabaha aasaaska waxa weeye maal iyo tharwo aan camal shaaq loo gelin maal maaha. Camal shaaq u gashood u dhiibato maalka dalkeenna hodmahaya, dad fara badan oo hodmahaya meesha shaaq maaha waan ka ogolaan. Dadka bulshada maalkiisa loo qaataa, waa inay qiyam akhlaaqiya jirto oo la leeyahay. Waxyaabaha gumayska laga dhaxlo inahaas waa iska basic, yani waxyaabaha waxa weeye. Laakiin waxyaabaha aasaasiga ahee gumaysiga laga dhaxlo waxaa ka mid ah ama uu gumays ku dadaalahayo, number one, inuu adiga gumaysigu inuu thaqaafadiisa iyo taariikhdiisa adiga thaqaafiya taarikh ay kuu noqoto, taariikhdiisu inay taariikh kuu noqoto kaa rabaa, oo uu meesha ka saaro taariikhda israaca. Laanno waxaa la yidhahdaa taariikhda waxaa qoran ninka guulaysta. Etoobiya hadda markaynu joogno, Axmed Gurey laguma dhigo taariikhdiisa, Sayid Maxamedna in uun la dhaho wuxuu la dagaalamay isticmaarkii caddaan mooyaane inuu Etoobiya isticmaar ay ahayd laguma dhigo. WSLF iyo SYL laftigeeda meelihii lagu aasaasay Jigjigi ka mid ahay laguma dhigo, ay asalka rukumada waaweyn ku lahayd. Nasrullaahi iyo dagaalkay gashay iyo waxay u dagaalaysay taariikhda Etoobiya laguma dhigo. 77kii iyo maaragtay wixii Etoobiya iyo dadkii Soomaalida ahaa kala qabsaday iyo dalkii Soomaaliyeed iyo siraacu noocu u yaalay iyo qowmiyadihii ka soo qayb galay laguma dhigo. ONLF iyo Itixaad iyo waxay galeen iyo waxay u dagaalamayeen laguma dhigo. Waa baab kale. Ma sax bay ahaayeen? Hadday sax ahaayeen, maxay la najixi waayeen? Waa baab u baahan in laga hadlo maalintiisa. Actually, ijraa'aadka la qaato ama maarata wixii afcaasha la sameeyo iyo natiijada ka dhalata waxyaaba xadidaa jira. Waqtigaa xadida, waxaa xadida hadduu Ilahay kuu smugul yahay inay wuxuu ay munaasab tahay, inuu wax munaasab, waxyaaba fara badan baa xadida oo markeeda ka hadli doonaa. Laakiin waxaan isleeyahay asal ahaan taariikhda in la bedelo oo taariikh kale lagu sameeyo gumaysigu uu rabaa. Gumaysigu waxa uu rabaa oo aathaarta uu kusaynayo, gumaysigu wuxuu rabaa had iyo jeer inuu kaa sarreeyo dhaqaale ahaan, caqli ahaan iyo cilmi ahaan intaba aad ka hoosayso adigu, si aad u ogolaato waxaan lagu sheegaya. Haddii kale ma ogolaanaysid. Haddaad cilmiga aad la ekaato, dhaqaalaha la ekaato, wax kalaad u baahanaysaa. Wiilka iyo aabbihii, boqorka iyo boqor ku-xigeenka waxaa isku dila xukunka baa isku dila. Boqorku marka intaa uu nool yahay wiilkaa waa inuu hayaa oo meelo mucayana uu ka ilaaliyaa. Gumayste iyo la gumayste waxa ka dhexeeya waxa weeye waa kala sarrayn. Aslan kelimaddu waa saas, waa kala sarrayn wey. Kala sarrayntaas marka waa inuu kaaga sarreeyaa si walba tafawuq. Kuma ogola inaad diin ahaan uga sarrayso, dhaqan ahaan aad uga sarrayso, cilmi ahaan uga sarrayso, dhaqaale ahaan aad uga sarrayso, intaaba ma ogola. Walaajli daalika wuxuu kuu qurxin daa'iman waxa isagu yahay. Waxyaabaha la yaab kale, maalin aan gumaysiga aahaarta uu ka tegey, Soomaali dhaqan bay lahaan jirtay. Gumaysigu waa nala xumaan jiray, axmaarku wuu nala xumaan jiray iyo wixii ka yimaadaba. Marka intii ay Tigreegu yimaadeen isbeddel weyn baa dhacay oo dadkeenna ku dhacay. Waxaan ka hadli jiray waxa la yidhahda thawratul akhlaaq waqti uu inay ilay waddanka joogay. Dhowr jeer baan ka hadlay meelo la isugu yimid waxa la yidhahda thawratul akhlaaq ama kacaankii akhlaaqda iyo edabta ee dalka in la helo. Edabtaa marka la helahayay iyo thawradaas akhlaaqiga ah ee la helahaya, waxaa asal ahaa gabadh baa waxaa la yidhi waxaa isku dayay nin baa dhallinyaro ah baa shukaansaday oo nimankii madaxda ahaa, naag qurux badanna way haysa la ii sheegay. Marka maalin dambe nin Tigray aa guursatay baa sheeka ahaatayna way dhici karta. Gabadhii marka markii ninka Tigriga ah guursatay ayay nimankii dhallinyarada ahaa ee shukaansan jiray rag kale, maxaa kugu watay oo Tigreega seed u guursatay waxaas? Markaasay tiri markii raggii aan islahaa waagayaanka ee ha ku guursadaan, nin walba markuu u yimaado shukaansikiisa uu yidhi nin Tigree aanu saaxiibnahay, ninkaasaa i wata aniga, hebel baa saasa magacyadooda aniga hebel baa uu Tigreegii uun iiga dhigay bay tiri wax cirka jooga waan isiri tiri oo kuwan ragguba ay iyagu u tartamahayaan saaxiib keliya anu maan guursada anuu halkaa inaan marka idinka halkaa idinka xukumaan rabaa bay tiri. Waxyaabaha aasaaska ah waxaa ka mid ah ee la bedelahayo In dadka la bedelo dhaqanka say u dhaqmi jireen, tasaawujka, isguursiga. Annakii Axmaar inaan isguursanno oon qaraabo isu noqonno oon abtiyo isu noqonno. Aad aragto wiil Tigre oo abti u tahay, mid Axmaar oo abti u tahay aad aragto, oo dhaqan iyo diin iyo dadnimo iyo wax idinka dhexeeyaa jira. Waxyaabaha laga dhaxlo ay hadda aan dhaxlay ka mid tahay. Isticmaalka gumaysi waxaa ka mid ah dadka oo la faqriyeeyo, dadka oo la faqriyeeyo. Ummaddeena hadda waa la faqriyeynayaa. Hal tadri diyaaradda innaku markayn hadda ka raacayno meeshan een Jigjiga tegayno iyo marka uu tagahayo aya gobol Itoobiya ah waxaa u dhaxaysa saddex meelood meel baa u dhaxaysa. Yacni saddex jeer baynu ka sarraynaa inaad tagto Jigjiga, bal inaad Xamar tagtaa ka raqiisan. Markaan ka soo duulahayo Sweden in aadahayo waddankii, gobollo Soomaaliya ka mid ah ka raqiisan Jigjiga. Waay wax diyaaradahoo kale oo adduunku leeyahay oo tegi kartana ma jirto. Dee Itoobiya meesha xukuntaa lagu dhihi. Waxaa ka mid ah waxyaabaha aan dhaqaalaha ahayn, waxaa ka mid ah in dhaqan iyo diin aada lahayn adiga lagugu beero ood aqbasho baa ka mid ah. Waddo kasta ood marto waxaa ku yaalla meelo khamri iyo meelo carruurtu ay filmo xunxun ka daawato. Jigjiga meesha la yidhaahdo oo bub ah, bahalahan meelaha khamriga lagu cabo iyo meelahan lagu jaaso iyo meelahaas laga samaynayaa oon xad lahayn. Waddanka oo dhan juuq kama dhihi kartid. Masaajid inaad dishay, wiilal yar baa Qabdaharre kuwasho waddada ka furtay khamrida. Dhibaatada ay ku hayaan nimankaas magaaladaas aynan aadan suuraysan karaynin iyo magaalooyinka oo dhanba ayay wiilal yar tuurtuureen. Wixii ku dhacay waaba lagaa jeelka ku jireen waa dhawat meel khamri wey. Axmaarada meesha joogta haddii masaajidka dumin lahaayeen cidna lama xidheen. Waa kala sarraynta wey.
Way aan eegno marka dhinaca kale. Su-aashii horena way daba socotaa su-aashani. Tan lafteeda waa khusaysaa. Haddaa waxaan ku yidhi maxaa la kala leeyahay, maxaase la wada leeyahay? Tusaale, in dhulka adigu aad lahayd lagula yeesho maxay ka macno tahay? Macnaha
in dhulka adigu aad lahayd
lagula yeesho. Tusaale hadda deegaanka Soomaalida marka la yidhaahdo, qowmiyadaha Itoobiya oo dhan waa ku wada nool yihiin, iyagiyo Soomaalidu. Weliba meelaha qaar Soomaalida waa lagaga badan yahay aad moodaa. Isku siba ganacsigii iyo kaabayaasha dhaqaalahoo dhan qowmiyado kalea gacanta ku haya. Soomaaliduna sidaa kuma ah qowmiyadaha kale ee waddanka ama dhulalka kale, sababta Soomaalidu waxaa la yidhahda waxay aaminsan tahay marka ay tagto Axmaare inaysan dhulkeedii joogin, marka ay Oromo tagtana inaysan dhulkeedii joogin, Canfar iyo meelaha kalena iska badaa. Laakiin Oromada iyo Axmaarada iyo qowmiyadaha kale marka ay Jigjiga iyo Goday iyo Qabdahar joogaan, inay dhulkoodii joogaan bay ka mid tahay, ayay la mid tahay. Sababtu maxay tahay? Maxaase ka iman kara arrintaas?
Waxay tahay ajenda waddaniyaan jirin. Wax ajenda oo dalku uu leeyahay ma jirto. Yani waxyaabaha asaasi ah jira. Waxyaabahaasi waa waxyaabaha siyaabo si systemna loo oo systemkuna hor istaagi karo. Maalan Amxaarada waddankeenna si systematiga loogu soo guraa. Dabuub baa laga soo qaadaa, Oromaa laga soo qaadaa, meeshaa la keenaa. Mana aha waxa loo keenahaya inay ka ganacsadaan. Waxa ka goonaya waxaa weeye waxa la yidhaahdo takhyiir demoqraafi, in la bedelo sida loo degan yahay sukaanka, inay nisbo ku yeeshaan cadad oo la dhaho meeshan waxaan ku degannahay 20%, 20% baan ku degannahay, 30% baan magaaladan ku degannahay in la dhaho. Saaday u yimaadaan maanta way ku adkaanaysaa nin Soomaaliya ka yimid inuu Jigjiga ka qaato mustawqiya. Axmaarka ka imaanaya meeshuu doonaha ka yimaadee waxay ku qaadanaysaa nafsal yowm buu helayaa mustawqiyaha waa uu qaadanaya automatic. Kaniisaddaa ka shaqaynaysa, bangiguna wuu ka shaqaynayaa. Mar horaan ka hadlay oo doorkii hore waanigii ku lahaa ixtilaalka iyo isticmaarku way kala duwan yihiin. Isticmaarku maca inuu mushkilo weyn yahay oo lagu qabsado, xoog lagu qabsado, ciidan kula joogo, laakiin ixtilaalku waa dalka oo lagula yeesho. Meeshan dalka lagula yeelanaya. Waxyaabaha aathaarta isticmaarka hadda aan ka hadlahayay ama saamaynta ay isticmaarku uu leeyahay bay kow ka tahay waxyaabaha ugu badan. Markay halkaasoo kale gaadho waa markay barakamala ay noqoto wey.
In dhulkaaga lagula yeesho.
Dhulkaaga lagula yeesho, dhulkay kula yeelanayaan. Waagi dhowata way iska sharaxeen ama way iska sharaxayaan, meel walbay haystaan.
Hay-adaha ugu waaweyn dalka oo dhan innaka haysta, iyagu ay joogaan rag wada qaban kara. Dadka jooga ee haystaay ma aha dadka meel kale ka yimid, carruurtooda meesha ku dhalanaysaa.
Laakiin dhulka waa la kala leeyahay soomaa marka qowmiyadda Itoobiya la yidhahdo?
Dhulka waxaa la kala leeyahay qowmiyadda inta xuduudda u leedahay bay leedahay, laakiin ruuxa yimaada ee dhulka dega dhulku wax ka leeyahay, saas weeye. Hadduu aadu intaad meel tagto, Addis Ababa aad tagto, xaafad ka tago, mustawa ka qaad, dhulka wax ka leedahay, doorashadiisa wax ka leedahay, inaad ka soo baxdaad u leedahay, waxaad u leedahay. Laakiin innaka mideennu ma aha mid dad iska imaanaya, waa dad u imaanaya si dowlado iyo kililo ay dacminhayaan, waana si khatar ahoo sharciga Itoobiya xataa uusan ogolayn in qowmiyad qowmiyad meel loogu raro si ay dhulka ula yeelato. System bay tahay inuu ilaaliyo. Marka taas dowladda meesha joogta inay ilaaliyo. Shaqadii bay ka wada saareen dhallinyarada. Dadka la soo gurayo waxay ku shaqeeyaan shaqo hoose, laanna kaniisad baa kabaysa, dhulkay seexan karaan, isku dhaqan ma tihid. Ninka Soomaaliga wuxuu ku dhihi kanba wuu shaqaysana, kan uu shaqaysto. Dadkani isku si inay u shaqaystaan mayna ku talagelin. Dacuu naasa manaasilahum bu rasuulka alayhi salaam. Dadka waa in meeshooda la dhigaa. Hadduu nin kuu yimaado maanta, aan ku imaado anoo dawarsan haye iyo ninka meeshaa hadda ka dawarsan indhaaf aan kuu wada nimaadno, ku dhaho war maanta qada naga bixi, dee isna 20 baad siin, ani haddaad 20 isiiso sax maaha, diiniyan bay khalad u tahay. Ninka Soomaaliga ee waddankiisii jooga ee guriga dhisahaya, hadduu kan axmaarka 10-ka uu ku shaqeeyo, kana uu ku dhaho 30 baan ku siisan, 30-ka waa inaad siisaa. Taasaa saxa si uu shaqaysto. Dalkiisii buuna joogaa, dhaqankiisuna taas kuma noolaan kara, isagu si kale u nool yahay. Ninka nasiib u nool yahay, ninka nasiib u nool yahay. Guryaha Jigjiga ku yaalla iyo kuwa Addisaba ku yaalla ma isku lacag ba? Sibay loo kala nool yahay, hal baa kala duwaysa. Marka waxyaabo fara badan oo waxaa jirta aasaasi ah oo ay taasi ka mid tahay. Haddii Ilahay kuu samgol yahay, waddanka la yeelshaysa waa si systematiga Itoobiya oo dhan baana wada. Waxaan rabaa waddanka xuduudihiisa oo dhan baa waddanka la soo gelaya. Dagaalkan innaka iyo Canfarta inaga dhexeeya, inkastoo markeeda ay ahayd inaan ka hadalno, dagaalkan waa dagaal Itoobiya ay waddo. Maxaa la diidan yahay? In Soomaaliya, dadka Soomaalida gobolka degan ay noqdaan dad xadida xuduudda Itoobiya wax ka gasho oo dhan. Hal qirish oo kale meel kama galo aan xuduuddeenna ahayn. Intaas ka geli jiray Suudaan way xidhan tahay, inta Eritrina way xidhan tahay, meel kale oo wax ka gala ma jira, qirish oo ka gala ma jirto. Waa xuduuddeenna min Mooyaale ilaa iyo meesha ugu dambeysay ee tareenku uu ka galo. Waddada tareenka loo diidan yahay inay Soomaalidu degto waa laga saaraya, qasab baa lagaga saaraya.
Waa dhul Soomaaliyeed.
Waa dhul Soomaaliyeed, dhul Soomaaliyeed. Marka atraaftii baa dhulka laga soo qaadanaya.
Sanadkii maxaa lagu qiyaasi karaa inay ka soo gashay Etoobiya xuduud?
Wallaahi ma aqaano, taqaariir iska fara badan baa jirta, laakiin dadka qaarkii waxay leeyihiin
Qiyaasta ugu macquulsan ee la bixiyo.
Ma garan karo, waa wax u baahan in daraasaad loogu laabto. Laakiin ragga qaarkii markii la xisaabiyo maca Jabuuti waxa ka soo gelaya oo dhan, markii la xisaabiyo lacagta Soomaaliya soo gelaya, 20% baa waxa ka soo gala budgetka Soomaalida oo dhan. Waa 20% wax xuduudda Soomaaliya ka soo gala. Yani dhaqaalaha la ina siiyo een dhahna waa nala siiyaa 20-ka bilyan wax yahay ma aqaane, waa 20% oo ka mid ah xuduudda dadka Soomaalida ay deganta wax ka soo gala. Iska daa shidaalkeena, 20%. Iska daa shidaalkeenna, iska daa macdinta ku jirta waddanka, iska daa mawaaridda xoolaha ee maaragtay ilaha dhaqaalaha kale xoolaha, iska daa wax oo dhan, wax walbaba iska daa. Waa qiyaaso mucayana oon hayo wey, laakiin ma sugi karo. Laakiin waa wax xaqiiqa wey inaan Itoobiya meel kale oo wax ka soo gala lahayn. Saasay tahay, siyaasiyan waxba lagaama ogola. Waxaanay kugu warwareejinaya oo dhan dadka waxaa xadida, waxyaabaha loo baahan yahay dadka inay xadidaan ma aha tiradiisa oo keliya, waa inuu dhulku xadido, macdinta ku jirta waa inay xadidaan, tharawaadku waa inay xadidaan siyaasadda aad ku leedahay santarka. Ani waxba ma xadido, intaasoo milyan baa tahay, afar baa kuu gelaysa, wixii doona liiga yeelayaa. Haddana BB bay kusii biireenba, gud ka guud oo qanjo ka guud. Maxay tahay waxaasi? Waa saamaynta rasmiga ah ee gumaysiga mubaashirka ah weeye ee dadka la diidan yahay inay arkaan. Dadka waxaa rabaa in calooshooda xanuunaysa lagu warwareejiyo un masigada cuna.
Doctore, marka waxaas aad sheegayso dhan ay jiraan, dowladdii meesha ka talinaysay ee deegaankuna ay sidaasi ka duwan u fikiraysa, dadka Soomaaliyeed ee meesha ku noola waxa wax ka duwan ay u sheegayso, ay leedahay mar walba xorriyad baad haysataan, ismaamul madax bannaan baad haysataan, maxaa la dhihi jiray, xuquuqdii aad federaalka kula haydeen intii badneed waa soo dhicinay, intii yareed hadhsanaydna waa ku daba jiraa.
Shacabkiina aad mood xukuumaddaasi waxa ay tidhaahdo mar walba ay raacayaan ama ay jahaynayso xukuumaddu. Adiga oo bannaanka ka hadlayna laga yaabo waxa aad sheegayso inaan cidnaba dhala jala qu siinin. Kaljarkan jira ee aad ku tilmaantay inuu baabi'inayo qiyaadadeennii ama hadafkeennii rasmiga ahaa ee aynu lahayn, see lagu gaari karaa? Ma inay shacabku kacaanba? Ma in aqoon-yahanku kaalintooda qaataanba? Ma in odayaasha iyo culimmadu dhawaaqaanba? Sidee lagu gaari karaa hadafka?
Anu waxaan is leeyahay arrintan ku saabsan muxuu ahaa, sidee wax lagu noqon karaa, waxay u baahan tahay waa wax mustawiyaad kala duwan iyo heerar kala duwan in looga dagaalamo ay tahay. Anugu ma doonayo inaan qori ku dagaalamo maanta, bastoolad inaan ku dagaalamo ma rabo. Aniga hubkaygu waa qalinkayga iyo afkayga. Bawsaladayda ama meesha jiheeyahayguna wuxuu u sii jeedaa dalkayga. Waxaan doonaynaa dad fara badan oo mutacalimiin leh, oo siyaasiyiin leh, oo mucaarad leh, oo muxaafidiin leh, oo bawsalada isku dhan u sii jeediya, jiheeyaha dalka ku jeediya, ee aan ku jeedinin lafahooda, qaraabadooda, qabiilkooda, xawaashidooda la socota iyo bitaanadooda dadkan wasiirada ee ku wareegsan ka baxsan. Waxaan u baahannahay caqli ka weyn iyo aragti ka waadixsan waxa ay yihiin. Yani mushkilada inay haysto waxa weeye aragti wadaniya ma jirto. Intaad u yeedhan madaxa aragtideenna maxay tahay waddankeenna aynu doonayno inay tahay, wuxuu ku dhihi waa inaynu si fiican Itoobiya ula noolaano, taasoo ku salaysan aragti gumaysan. Waa sida uu doonaya guraysigu inaynu si fiican Itoobiya ula noolaano. Si fiicanna uma noolaan karee. Waa smart wiilashan yararka ee meesha jooga hadda xukunka haysta, waa wiilal smart ah wey, laakiin intellectuals maaha, waa isna maaha. Waa saddex level. Waa niman yaqaana sida loo googooyo, way googoynayaan. Maalan markay arkaan inay wax yar kacayaan aan wax degan yihiin, hadda waxaa la maalin dhowta qiimeyn baan wadnay. Waa smart. Wax qiimeynta ay soo saarayaan, qiimeynta raggu isqiimeeyey ee wasaaradaha qaarkood la qiimeeyey ee ragga qaarkii isqaniinay, way qariyeen. In yar bay dadka tuseen. Dadkii maxay tiraan? Public hearing waa maqal guud, dadku inay maqlaan waxan ay dhahaan waxbaa qiimeyn baa socota, wax qiimeynoo socotaa ma jirto. Marka waa wiilal smart ah wey, intellectualka meesha ka maqan. Dad 80 jir ah ama 70 jir ah ama 60 jir oo waddanka lana anugu maba aragba meelay joogaan. Waana dadka la rabo dalka inay hogaamiyaan oo ay golaha shuyuukhda fadhiyaan, golaha waaweyn oo golaha baarlamaanka ay fadhiyaan. Nin aan shahwa haynin, oon shahwo maal haynin, oon shahwo dumar haynin, oon shahwo xukun haynin, oo aan danaysanaynin, oon maanta guryo u baahnayn, oo naaga fara badan u baahnayn, aan kari karin, oo maanta o dhan inuu oo shahwo hadal haynin buu dalku u baahan yahay. Annaga shahwo hadal baa na haysa, shahwo dumar baa na haysa, shahwo hadduu Ilaahay maal baa na haysa. Da'dayda oo dhan iyo waxa in yar ka weyn ilaa 55 gaadhsii ilaa ama 60ba ka yarba ilaa iyo dhowr iyo 20, waana dadka maamulahaya wey. Wuxuu u baahan yahay dad aan hadal badan rabin oo waxa hala sameeyo odhanaya, dad qiimo raba iyo qiyam iyo akhlaaq iyo diin raba oo iyaku aan ku mashquulsanayn waxyaaba hoos hoose, dad hadafkii weynaa ummaddan u soo dhimatay, u soo dagaalantay ee xurriyadda ahaa doonahaya, oo taariikhdii dadkan garanaya. Dadka waxay hogaaminayaan taariikhdii ummaddaba garanayninba, oon halgan soo marin, oo qaarkood Axmaare la soo noolaan jireen baa dadka hogaaminaya. That's problem. Oo taariikhda ay hayaan iyo thaqaafada ay hayaanba taariikh Axmaar ay tahay. Marka waxaa loo baahan yahay dadka inta wax garanaysa oo odayaasha waaweyn wixii ka soo hadhay in ay dib u fiiriyaan ummaddaas waddadeedii hore, inay dib u fiiriyaan ee haysay ee laga leexiyey, sida ukaska ah weliba looga leexiyey, lagana sii leexinayo. Dhalinyaro oo da'daada ah wuxuu intuu u yimaado ku dhihi innakoo Etoobiyaana. Taas waxa weeye waa isgawricid weeye, mindi qaadoo ismari weeye, waana wax loogu talagalay weeye. Marka waxaan is leeyahay waxay u baahan tahay Abeesadu way ina cunaysaaye. Mid reer bari ah wuxuu yidhi, "Waryaa hebelow, war waa heedhe, weligaa abeesa ma ku qanintay?" buu yidhi. Siwibow afkaa ma iga qaadaa?
Afka igama qaado.
Marka adeer, baashu afka inugu haysaaye. Itoobiya iyo isticmaar iyo ku rafaadnaya ha inagu wareerinina wax kale eh. Ayn la noolaano, aan qalinkeenna iyo taariikhdeena kula noolaano. Nin walba ha soo istaago uun. Amxaarada meesha Amxaarada joogta ee bangiga haysata, ee haysata bahalka la yidhaahdo telecommunicationka haysata, ha diidaan dadka joogaay, af ha ku diidaan, mudaharada ha ku diidaan.
Way doctore, waa sax wey. Su-aashan si shakhsiyaada kugu socotaa ama kuu taabanaysaa. Sanadkii hore markii aynu waraysiga isugu imaanaynay, hadal dad badan taabtay baa jiray oo tidhi, oo waraysiga qayb ka ah, waxaa tidhi: "Aniga oo Doctor Saadiqa, Jigjiga waxaa igaga xuquuq badan daktarka Axmaarka ah." Dad badan ba hadalkaasi oo Soomaaliyeed buu taabtay. Laakiin geesta kale dadka qaar adiga shakhsiyan ku dhaliila waxay kugu dhaliilaan doctor baa tahay, weliba ragga dhakhaatiirta Soomaalida ragga ugu dhinaca caafimaadka ugu cilmiga badanna tahay baa ka mid tahay baa la sheegaa. Deegaanka Soomaalida oo aad u dhalatayna waxyaabaha uu ugu baahi badan yahay caafimaadka ka mid ah. Adigu inta aad dhaliisha maamulku leeyahay, dhaliisha dadka kale leeyihiin inta aad sheegayso, maxaa intaad Jigjiga dhex fadhiisatood isbitaal weyn ka furto aad ugu yaraan dadkaaga gumaysigu daashadeed hadda ka warramayso aad uga gargaari weyda dhinaca caafimaadka?
Waa su'aal aad u wanaagsan, waana su'aal wajiiha, waana su'aal aan xaq u leeyahay inaad weydiiso. Dhakhtarku horta si guud, dhakhtarku horta dee dhakhaatiirta Soomaaliya ugu aqoon badan kuma jira, dhakhtar yar baan ahay oo dhakhaatiirta un ka mid ah, taa waan ka cudur daaranayaa. Si guud dhakhtarku waxuu ka mid yahay aaliyaadka la isticmaalo. Kameradan buu la mid yahay dhakhtarku markii dhinac laga fiiriyo, oo maalan kaamerinku waad soo gadatay, dhakhtarku waa la soo gadan karaa. Waxaad ka keeni kartaa Yurub, waxaad ka keeni kartaa Carab, waxaad ka keeni kartaa Hindiya, waxaad ka keeni kartaa. Dhakhtarku waa aaliyad ka mida aaliyaadka la isticmaalo. Aniga dhibaatada ay haysataay aan ka fikerahayaa ma aha dhakhtar inaan anu dhakhtar ka noqdo. Waan ka ahaan jiray dhakhtar, weliba meelaha ugu hooseysan ka ahaan jiray. Dhanaan baan ka ahaan jiray, Goday baan joogi jiray, Qabdaharaan u lugeyn jiray, Jigjigaan ka ahaa waqtiya mucayan. Haba yaraato anoo isbitaalka ka shaqaynhayaa la igu dhex dilay, laiguna soo xidhay bartankiis. Ma ahayn wax oo cidna ka qarsooneed, waxay ahayd wax iska mashhuura oo cid walba ay ogeyd. Waxay marka ila tahay dhakhtarnimadku sideedaba waa khadamaad, khadamaadka ka mid tahay waxyaabaha serviceka ee la bixiyo bay ka mid tahay. Dhakhtarkuna wixii khadamaadkaa bixin lahaa bay ka mid tahay. Laakiin dhibaatada ina haysata ma aha khadamaadka wixii bixin lahaa. Dhibaatada ina haysata waxaa weeye dadkii keeni lahaa khadamaadka ee hagi lahaa khadamaadka. Haddii aan la hegin marka haga sax ah, bahalahan kamareeda ku shaqaynayso haddaan la helin nin ku shaqeeya oo kolba angal ka geeya oo ku toosiya sawirka, haddaan la helin, dee iyadu meeshaada ka dhaqaaqi mayso. Anugu haddaan tago maalan priority-ga dalkeenna ka jira ee caafimaad, hal safar oo uu madaxweynuhu ku baxo oo uu gobollada ku soo maro iyo hal CT scan lacagta lagu gadahayo way isleegyihiin. Imise jeer buu sanadkii hore uu madaxweynuhu u baxay safar oo ay ku baxday ugu yaraan lacag 30 milyana lagu xisaab xidhay? Hal CT scan oo la soo gadi lahaana 200 iyo 25 milyan baa ku bixi lahayd. Waddankeenna oo dhanna hal CT scan baa ilaa hadda yaalla oo marra jaba, marra kahrabada waaya baa yaalla. Haddii marka aanan anigu samayn karin in aan dalkayga gobol kasta oo ka midana aan dhigo CT scan kaas la mida anoo lacagta waddankayga isticmaalaya, madaxweynahana aanan dhihin bajaaj ku soco iyo wasiirada nin walowba mooto ku soco ama baaskiil ku soco, lacagta baabuurta aad saaran tihiin ee faakhirka ee midkiiba 300 oo milyan yahayna gobol kasta hal xabo intaynu gadno aynu CT scan ugu gadno, gobol walbana aynu intayn gadno waxyaabahan xafiisyada inoo yaalla qaybo ka mida aynu dhakhaatiir Hindiya kaga keenno. Haddaana taa samayn karin, anugu oo shakhsiya haddaan tago 10 ruuxun baan daweyni.
10 ruuxna axmaar daweeye la waayi maayo. Waxaan u baahanahay anu inaan soo saaro dhakhaatiir dadka af garanaysa. Mashaakilka haysta waxa weeye marka aan ka dhex shaqaynayo 30 dhakhtar oo midna afkii garanaynin, midnana diyaar u ah inuu afkii barto. Hal midoo diyaar u ah ma jirto inuu afkii barto.
Macnaha af Soomaaliga inuu barto.
Inuu afka Soomaaliga barto. Wuxuuna ku qasbahayaa ummaddan afka inay barato. Annagu markaanu Sweden iyo tagnay iyo waddamada oo adduumada ugu af adag, shardiga koowaad in shahaadadaba lagaa qaadaynin waa inaad ilaa secondary school level aad soo qaadato oo Swedish ah. Gymnasiad bay yidhahdaan, waa inaad keensataa. Markaa kadib baa waxaad noqonaysaa inaad shahaadooyinkaaga gudbisaba aslan. Haddaad marka hore gudbisana, shahaado yar baa lagu soo diri oo ku qoran tahay waxa lagaa raba inta aadan isku bilaabin wax kale oo ah luuqaddu inaad halkaa ka soo gaadho. Maxaa laga wadaa? Inaad fahanto ruuxan kula hadlayo uu ku fahmana. Ada lagaama rabo inaad wiil Swedish la noqoto, laakiin fahan waa inaysan faham darro ka dhicin dhexdiinna oo diagnoska aad samaynaysaay uusan u dayacmin ruuxani wixii hayay isfahan la'aan labadiinna ka timid. Anugu waxaan doonaya waxa weeye dadkii waxaan hoggaamin lahaa ee waxaan hagi lahaa ee waxaan lahaa ee qadiyadooda qadiyatul insaan iyo qadiyatul watan iyo qadiyatul xurriya iyo qadiyatul muwaatin ka dhigi lahaa inaan helo u baahanahay. Uma baahni inaan aaliyaad helo. Aaliyaadka simple, anna aaliyaadkii baan ka mid ahay. Actually anigu had iyo jeer waxaan diyaar u ahay inaan meesha ka shaqeeyo, waana ka shaqayn doonaa waa inta ala zaman, waana tegayaa. Waddan kalena malihi anugu, aniga malihi waddan badiil ah malihi, arla kale oon arladeydii ku beddeshay ma jirto. Bilaadii wain jaarat calaya casiisatun wa ahlii wain shaxuu calaya kiraamu. Ahalkaygu iyo waddankaygu siduu dooniba dhib ha u lahaada ama dhib u haysta, aniga dhib ha iga soo gaadhee, waa dalkayga, isagaana jeclay. Laakiin waxa aan doonaya waxaa weeye, war aaliyaad iskoolada markaan ka sheekaynayno iyo waxbarashada waxa ka jira iyo waxa ka jira wadooyinka iyo waxa ka jira caafimaadka, khadamaadka dalka iyo xuduudaha markaynu ka sheekaynayno, waa xadith walaa xaraja. Ka sheekee tan iyo aakhiriin doonta, wax laga dhammaanaya maaha iyo dhibaatada talla meesha kama bedeli kara. Marka afraadnin dhakhtar uu yimid iyo nin macallin ka ugu fiican macallimiinta hadduu yimaado, waxba kama bedeli karo. Waxaad u baahan tahay systemka asalkiisa, madaxa iyo wadnaha inaad bedeshaad u baahan tahay, ood keliyaha bedeshaad u baahan tahay, ood wadnaha bedeshaad u baahan tahay si uu jidhka intiisa kale u hagaago.
Waa hagaag, aad baa u mahadsan tahay. Gabagabadii qaybta labaad ee waraysigeenna maxaad odhan lahayd?
Waxaan odhan lahaa laba arrimood. Waxaan odhan lahaa dadka meesha jooga xaaliyan ee siyaasiyiintan mid baan odhan lahaa, bulshadana mid baan odhan lahaa. Dadka siyaasiyiin meesha jooga waxaan odhan lahaa, dalkan ama xumaada ama fiicnaada idinkaa xukuma, mas-uuliyaddiisu idinka saaran tahay, Ilaahayna isagu wax idinka weydiinayaa. Maantana waa adduun, berrina waa aakhiro. Kelimadaasina kelimad yar maaha, waana la isxisaabi. Ruux walbana laba go' baa lagu xidhi, wuuna qurmi, meel baana la gelinayaa. Ilaahayna ama Ilaaheen kaga cabsada bulshadan aad madaxda ka tihiin. Ilaahay faraa'ishiisana guta iyo waxa la idinka rabo. Taasaan leeyahay dadka madaxda ee meesha jooga. Kuwa mucaaradka iyaga ka soo horjeedana intaasaan leeyahay, mas-uuliyaddooda inay qaataan, bulshadana ay ka dadaalaan. Bulshada mid baan leeyahay, bulshada waxaan leeyahay qadaayahooda waaweyn inay fahanto oon lagu mashquulinin dhexdeeda, la isku mashquulinin qabiil, la isugu mashquulinin, lagu mashquulinin waxa la yidhaahdo kala geynteeda, lagu mashquulinin caloosheeda iyo waxay cuni lahayd, ee bulshadu ay u soo istaagto, fahantana qadiyadda rasmiga ee ka maqan, inuu dal yahay wax ka maqan, inuu dad yahay wax ka maqan laga baabi'inayo, inuu dhaqan iyo hiddo yahay waxa laga baabi'inayo, diin inay tahay wax laga baabi'inayo, dhul inuu yahay wax laga qaadanayo. Haadihi almabaadi alasaasiya bulshada shakhsi kasta inuu fahmo, shuxsana qaato. Intaasaan leeyahay, idinkuna aad baad u mahadsantihiin.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay Doctor Saadiq. Intaasaan kusoo gabagabeeyey qaybta labaad ee waraysiga. Intaynu qaybaha saddexaad iyo afraad isugu iman doonno, nabadgelyo.